Saaxiibaday siyaasiyiinta Soomaalida iyagaan ka mid ah anugu, laakiin malaha waa kala aragti duwan ah. Waxyaabaha ummadda niyadda ka jebinaya oo dowladnimada caqabadda ku noqonaya inay iska daayaan kula dardaarmaya uguna baaqayaa ay ogolaadaan. War haddii lagaa raaya shalay, xalaal caleyga inta la yidhahdaa la isdiyaariyaa midda soo socota insha Allah. Horta waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu waa laba nooc. Mucaaradnimo wax dhista oo tala bixisa oo dowladda haddii wax ka qalloocan yidhaahda meeshaanaa qalloocana toosiya, oo hadafku yahay in dowladnimadu shaqayso horena u marto, iyo mucaaradnimo la yidhahdo destructive. Midda hore waxaa la yidhahda constructive opposition iyo mid la yidhaahdo destructive opposition ama mucaaradnimo wax dumisa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa. Mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto. Dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaana laga rabo. Marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago, shacabkana la tuso oo ayna khaldin. Matalan annaga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa 75% shaqo la'aan haysa, baahiyaa jirta, waxbay wada barteen. Waana runtii mar kalean ku celina, waa ihaano iyo mas'uuliyad darro inayna shaqo haysan dhallinyaradeennu, in ayna ummadeennu u nooleyn sida ummadaha adduunka ayna u raaxaysanayn, iyagoo anbaa iyadoon faqrinimo jirin ee keliya ay u baahan tahay nabadgelyo, xasilooni iyo hogaamin saalax. Marka siyaasiyiinta aada soo hadal qaaday waa arkay anigu, qoraaladoodana waa akhristay, lamana yaabayo dhaqankoodan sidaas ahayo waayahanba waas haynay. Haddii aad wax sheegaysana waxaa la rabaa kuu qalma inaad sheegto. Aniga hadda hadallo aan munaasib ugu ahayn haddaan sheego, anaa isqiimo jebinaya. Anigu dalkan ra-isul wasaaran ka soo noqday, 3 sanaan hogaaminayay, dhib kasta aan ka soo maro, dowladda maanta la jecel yahay ee ummaddan inay u adeegta la rabaahay Villa Soomaaliya isku bebedelaysa, kursigeeda ninka Villa Soomaaliya dhigana. Weli waa ugu celinayaa saaxiibaday siyaasiyiinta Soomaalida iyagaan ka mid ah anugu, laakiin malaha waa kala aragti duwan ah. Waxyaabaha ummadda niyadda ka jebinaya oo dowladnimada caqabadda ku noqonaya inay iska daayaan kula dardaarmaya uguna baaqayaa ay ogolaadaan. War haddii lagaa raaya shalay, xalaal caleyga inta la yidhahdaa la isdiyaariyaa midda soo socota insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhanka diblomaasiyadda markii aanu eegno, siyaasiyiinta Soomaalida waxa ay tagaan xafiisyada diblomaasiyiinta caalamka ama maaragtay safiirada, waxbay kala hadlaan. Daban waxyaabaha laga wada hadlana bulshada ma ogaato arrintaasi. Dabcan maadaama siyaasiyiinta aad ka mid tahay, ka waran?
Waa qodob aada u muhiima, waana runtii kaaga mahad celinaya. Waa wax fasiraad laga bixi karo. Waa arkaa anigu ka mid mihi horta. Anigu safaaradan ma raadsado, xafiisyadoodana ma wareego. Ajnabi aan u aqaanaa dowladahooda usoo dirsadeen ama ururadooda usoo dirsadeen inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Waxa loo soo dirana waa inay dowlad la shaqeeyaan. Marka waa arkaa iyagoo xafiisyada wareegaya,